Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadi salaam dhammaan walaalaha meel walbaa dunida aad ka joogteen, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idiin sida asxaabteeda malawax oo si khatar loo sameynayo, aadna u fudud ayaa sameysan doonaa insha Allah asxaabteeda. Markaa siyaabihii aa u sameyna, daawasho wanaagsan. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo maaji iyo hal xabo basal aan soo jarjaray. Halkan waxaan ku haystaa chicken aan biyo kusoo kariy waaye, biyahan ku saaray, wax yar isbaan ku daray. Kadib markay isku bislaadeen waan jajabiyey, bas ayaan u jajabiyey. Intan waxaan ku haystaa basbaaska oo qalalan. Halkan waxaan ku haystaa xawaaji dhuubdhuub. Halkan waxaan ku haystaa xawaaji buurbuur waaye. Intana isbaan ku haystaa. Halkan waxaan kusoo diyaariyey caano. Kana wuxuu qaada hal bakeeri iyo half, waa bakeeriga oo shaah, hal bakeeri iyo half ayuu qaadaa. Hadda inta ii qasto waa idin tusinaya. Halkan waxaan kusoo xoqay karooto, hal xabo karooto ah. Halkan waxaan kusoo shubtay laba bakeeri oo bur ah. Halkan waxaa igu jira jiis ay halkaas ku haystaa, isigana oo jiiska biisada iyo waxyaas lagu darsado waaye. Intana saliid ayaan ku haysanaa. Marka koodii waxaan sameynayaa malawax aan diyaarinaya, kadibna intaas kale ayaan isku dalacin doonaa. Marka soo dhawaad saxaabe. Marka waxaan ku shubanayaa khalaadada ku sameynaya, caanihii ayaan ku shubanayaa. Intaas ayaan ka reebay alaabta, hadaa u baahdana waan ku darsanayaa. Qaandiriis oo isbaan ku shubaya. Qaandiriista leh. Kadib waxaan kusoo shubayaa burkii iyo xabad ukun. Xabad ukun idinka iloobe, xabad ukun ku darsada. Kadib waxaan kusoo shubayaa burkii, laba bakeeri waaye, bakeeriga oo sheex leen kusoo cabiray, saasoo dhu socda. Kadib waan shiidayaa, si fiican iskugu qasaya. Caanaha soo ku shubaya, kulli waan kusoo shubay, hal bakeeri iyo half waaye. Agta asxaabta way qasmatay. Caanihina kulli waan ku wada shubay, hal bakeeri iyo half ayaan ku qasay oo caano ah iyo habad ukun, qaandiiris cusbo ah bas, wax kaleeto kuma darin. Ujeeda sokor haddaa kuma darin. Marka saan ayaa la rabaa. Waxaan sameynayaa, waxaan ku shubanayaa baaquligan. Asxaabta birtaada kusoo saartay malawaxii ayaan dubinaynaa. Waxaan ku shubayaa qaando, qaandadan oo godkan ku sameynaya, saasaa ugu shubay. Kadib hore le kasii warwareejinaysaa. Saasaa leedahay, asoo bislaato waan gedinaya asxaabee, gedi kale usii gedinaya. Khatar ayay kusoo baxday. Diyaar baa asxaabta, ka dejinaya, saasaa ugu qaadaya. Haddana mid kale ayuu tusinaya. Aan gedinaya. Waxariisaan kusii celinaya. Agsa saxaabee soo gadwadatay. Waxaan sameynayaa kulli saana usoo dubaya, waxyar saliidna ku dhibcis, kadibna si kugu gaduudato.
Kulisaana kusoo wadaya, markaas soo dhameys kusoo laaban doona. Haatan asxaabeen soo dhameeyey, waxaan sameynayaa, waxaan duban rabaa haddana waxaana shiilanaynaa. Waxyar saliid ayaan kusoo shubanaa birtaawada, isla birtaawada leen ku sameynaya. Intaas ayaan ku shubtay. Kadibna waxaan kusoo shubanayaa basashi. Birtaawada ay kulushahay, horena ugu shubaya. Waa isku shiilaya. Alaabta chickenku wuu karsan yahay, karis badan ma u baahnaanayo, bis inaa intaan isku shiilshiilanaya. Waxaan ku shubaya karootada. Waa soo shiilmatay asxaabee, iraan noqda. Faatima igu ceysiinata. Intaan waa isku shiilmeen. Waxaan ku shubanayaa Maggi ayaan kusoo darsanayaa. Haddaa adi dhanaanka inta markaas adiga rabtid, ada qiyaasta adig kugu xiran tahay, halaa rabtid ayaad ku darsan kartaa saxaabee. Kadibna waxaan ku shubayaa chickenkii. Chickenkana haddaa rabtid midka shawaarmada ku sameysan kartaa, midka caadiga hadduu ku yaal inta biyo ku saartid ayaa jarjaraysaa, saa camal u jarjarinaysaa. Adi waxaad jeceshahay hilibkii shiidaad ku sameysan kartaa, malaayga gasac toonadaad ku sameysan kartaa, malaayga caadiga intaad jarjaraysa ku sameysan kartaa. Waxaad jeceshahay aad ku sameysan kartaa saxaabay. Chicken keliya ma aho, waxaad jeceshahay ku sameysan kartaa. Marka caraf caraf iyo wixii soo dardarsanaya. Marka xawaashka ayaan ku daraya, burbur waaye. Xawaash dhudhub waxaad jeceshahay ku darso. Waxyar oo basbaaska oo qalalan waaye. Wax yar la ku darsanaya. Maajigana waxaan ku darsanaya hal iyo haaf ayaan ku darsanaya. Bas waa isdhexgelinayaa, si fiican ayaan isku walaaqaya, iskugu shiilaya. Habeenkii haddaad caruurta casho ahaana ugu sameysan kartaa, quraac ahaana u sameysan kartaa. Waxaa ku dhahay macaan keli waaye, sameysta insha Allah asxaabta. Marka waa isku shiilaya, markaan shiilo waxaa idin tusina haddana saa u sameynaya, si kale haddana loo sameynaya, hal laba jeer ayaa la sameynaya, idin tusinaya. Kasta walwalaaqaysaa, waxba biyo ma lagu daraayo, saa lagu walwalaaqay inay qaleel noqotaa la rabaa. Bas waaye asxaabta, waan kasoo guraya, baaqliga soo shubanaya, kadibna saa u sameynaya idin tusinaya insha Allah. Waa isku soo laaban doonaa. Haatan asxaabta waxaan sameynayaa gadigan ayaa loo sameeyaa, waxyar oo mayonnaise waa marinaya, idin tusinaya. Marka saana leedahay, saas ayaad u laabaysaa. Markaas gadigan oo soo koreeyay ayaad saas ayaad u laabaysaa. Kadibna waxaan sameynayaa wax yar oo mayonnaise ayaa meesha marinaya, wax yariis leh, iskaga badinin. Alaashada wixii aa ku shubtay si kugu qabsada lee laga rabaa.
Kadib waxaan sameynaya in chickenkii wixii isku shiilaya ayaan meeshan ku shubanaya. Kuleel hadeertaan kasoo dejiyo. Kadib waxaa sameynaya mayonnaise waxyar geesahan inaad soo gaarsiisid waaye si ay kugu qabsato. Xiriista saas marmari. Waxyar oo jiis ayaan ku shubaya. Sida isku qabsada jiiska dhadhan fiican ayuu kuu siinayaa beel waaye. Marka waxaan isku laabaya. Saas ayaa leedahay ilaa geeskaas ayaa ku geenay. Saas ayaa leedahay. Haddana midka kale haddana sidii lee usoo laabaysa. Haddana sidii oo kale leh. Asxaabta, saas ayaa la rabaa in aad u laabtid. Marka waxaa ku shubatayna okay waaye, si ay kugu dhex jirayaan. Marka saan ayaan usoo sameynaa kulli. Markaas soo dhameyn isku soo laaban doona saa u sameynaa idin tusinaya. Waa kana asxaabta, waa soo dhameeyey. Waxaa sameynayaa bartaa dabka saarnaa, isku soo laaban doona. Asxaabta, xil saliida ku dhibcinaya aan badnayn intaas leh. Kadib waxaa sameynayaa waan saarsaarayaa saas ida ku ah le saas u saarane. Gedigaan aan saas u dhigane, wixii ku jira saas u warari, kadib saas u saar. Kuli saas ugu saarsaaraya. Hadaarta gediga hadaa dhood saas labada dhinacba uga gedinaya, dhood wax ma dhibaayo. Waan gedgedinaya saxaabe, saasaad dhigaysaa. Haddana gediga kale inay soo gaduudataa la rabaa. Ilaa ay kaaga gaduudato waad ku haynaysaa. Weli hadda si fiican ma u gaduudanin, waan ku celinayaa. Kuwan weli waaye. Agta saxaabta way soo gaduuteen. Gediga gediga soo gaduuta, haddana gediga kale usii gedinaya. Saas le kuwa ilaa ay kaaga gaduutaan. Marka dartaa okay waaye, saasaan ku dejinayaa insha Allah. Marka saxan ayaan soo saaranaya, isku soo laaban doona. Waa kana asxaabteena, sidaa ayay noogu soo baxday ya, maasha Allah waaye. Braweya agsasaan ku dhexdiisna wixii kugu jiro wax yar aada u fudud waaye. Waxaan ku dhahay caruurta casho aan siisan kartid, quraac ahaan u isticmaali kartid, waxaad jeceshahay u isticmaali kartaa. Ya dhexda waxaa kasoo geesaha dhexda kasoo geliyana waxaa yaanyo iyo spinach waaye. Marka dadka heshaan insha Allah subscribe igu sameeya, like ii saara, usii share gareeya asxaabtiina si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Markaa ka saaxee maxaad ka dhahdeen? Qurux samaahan, maasha Allah waaye. Aan ku dhahay quraac inaba caadi ahayn waaye, sameysta insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Marka haas ognaa insha Allah asxaabtada, videogan iyo video dambe intaan dib ku kulmi doona. Mac salaama.